Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabarka ilkaha ayaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa, waxyaabaha keena ama sababa ee ka qayb qaata inay ilkaha ay dabar ku samaysmaan. Waxaa laga yaabaa bulsho ahaan inaynu maqalnay ilkaha dabarka ku samaysmaa in uu ay keento maadada la fluoride se, laakiin waxaa jirta iyadana maado kale oo lasoo qaato oo ka qayb qaadan karta ilkaha inuu dabarku ku samaysmo oo la yidhaahdo calcium silicate. Labadaa maado ayaa horta waxay u badan yihiin labada maado ee adduunka ku sababa inay ku keenaan ilkaha dabarka, laakiin bulsho ahaan inaka maadada fluoride-ka ayaa researchadu u badiyaan inay bulshadeena ku keento. Maadada kale ee la yidhaahdo iyada calcium silicate-ku waxyaabaha ay ku iman karta waxaa ka mid a in dhagax lagu magacaabo limestone inuu qofku ka develop gareeyo. Dhagaxaasi markaas waxa uu inta badan laga helaa meelaha macdanleyda ama wadamada qaar sida buuraleyda, gaar ahaan wadamada yaro kuleylaha xiga aan qabowga u badnayn. Markaa biyaha goobtaa ka soo burqaday ee dhagaxaa soo dhex mara, haddii uu qofku biyaha cabo, waxay ku keentaa in ilkaha ay colorkooda ay beddesho. Ilkaha colorkooda markay beddesho, waxay ku yimaada iligii inuu midabkii caddaana qayb kaga hadho, midab cas ama guduuda ama madowna qayb ay ku samayso. Taasi inkastoo dhakhaatiirtu ay leeyihiin haddii qofku uu ka develop gareeyo dabarka maadada la yidhaahdo calcium silicate-ka, waa laga maydhi karaa oo waa laga dhaqi karaa se, laakiin haddii fluoride-ka uu ka develop gareeyo, way adag tahay in laga maydho oo way adag tahay in xataa si kasta oo dentistsku isku dayo in la maydho ay adag tahay. Oo tan baa labada fudud in laga maydho, tan la yidhaahdo ay sababto calcium silicate-ku. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, labadaba waxaa loo qaataa inay yihiin markaas kuwo aan dhibaato lahayn oo aan xanuun inay ku keenaan qofkii, wax xanuuna iyo wax dhibaataa midna kuma keenaan. Waxa kale oo runtii ay ka qayb qaadan karaan qofku in layska hidaysto, oo waxay weliba tilmaamayaan dhakhaatiirtu calcium silicate-ka haddii ay ku samayso dabarka inuu qofka uu dhalo uu ka hidaysan karo, oo isagoo xataa qofka dhala aanu, tusaale ahaan oo kale, aabe ayaa cabbay biyahaas markaas limestoneka soo dhex maray, kadib reer buu yeeshay, ilmihiis isagaan biyaha cabbin buu isagu genetic ahaan ugu gudbin karaa, ilmaha qudhiisa wuu sii gudbin karaa bay tilmaamayaan, iyagoo laakiin aanay carruurtu biyahaas aanay cabbin. Intaas ayaa waxay tahay inta commonka ee ilaa hadda laga qoro in uu dabarku uu ku samaysmo. Dhibaato caafimaadna ma aha, xanuunna ma aha, wax problem ahoo qofka ku yimaadana ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.